Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciid mubaarak ayaan idin leenahay meel walbood adduunyada ka joogtaan. Middaan middeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Sheegadee ayaanu geli doonnaa cashar yar oo goosan goosan ah, dhirbaaxadii Turkiga kaga soo dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaanu taantaaba doonnaa caawa. Cod ma jira ayaa la leeyahay dhanka Facebooka, laakiin aniga cod waa uu ii jiraa, sida ma arkaysa stuudiyaha uu ii tilmaamayo. Stuudiyaha wuxuu tilmaamaya cod inuu joogo. Marka ma arkaysa cilladda waa ama weerar page-ka lasoo weeraray ama dhankiina. Waayo, waxaan rabaa inaan ku horumaro, dhegaystayaal, daawadayaal, ayaan dhoweyd mise laxanka Ciraan saarnaa. Madaxweynaha Somaliland wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaa wax lala yaabo ah madaxweynaha Muqdisho in uu Berbero ama Berbera uu Maraykanka leeyahay qaata. Wuxuu yidhi: Berbera ma Xasan Sheikhaa ka taliya? Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Xamar xataa ma kantarooli karo oo kama talin karo. Nimaan Xamar xataan ku filnayn sidee buu Berbere ku dhiibi karaa? Adduunka waxaan u sheegaynaa, Berbere kama taliya Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland kama taliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Xamaruu madaxweyne ka yahay, mana ku filna. Somaliland aniga ayaa madaxweyne ka ah, anaa wax la iga weydiinayaa. Horta walaalayaal, ma arkaysa macnihii Cabdiraxmaan Ciro sidaasi ayuu yidhi, taasoo ka dhigan warbixin aan hadda ka hor idinla wadaagnay. Haddaad tihiin daawadayaasha iyo dhegaystayaasha Lugeeyow, warbixintaasi waxay ahayd in doorashadii Cabdiraxmaan Ciro Somaliland uu qaybta ka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhiibay 39 milyan oo dollarka Maraykanka ah si Muuse Biixi meesha uuga baxaa, kadibna uu ula macaamilo Ciro oo ma arkaysa macnihii kabaqaad uu u noqdo. Laakiin Ciro durbe markii la doortay, waxaan idinla wadaagnay inuu Jabuutina ka degay, Siciid Cabdullaahi Deni oo Xasan ay ishayaanna in ay heshiiyeen. Waxaa weeye Imaaraadkana markii ugu dambaysay Xasan oo taagan oo loo diiday inuu Ciro kursiga Soomaaliya uu ku fadhiistay, markhaati waa ka ahaydeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayay intaasoo dhan in lacagtiisa uu ka soo ceshto, sidii koollaystayaashii Balaagsii oo kale, oo ma arkaysa macnihii nacnac intay siiyaan. Waryaa, shalay nacnac ma ku siiya? Haa, okay, hawshan waxaan ma ii samaynaysid hadda tookada? Maya, isii nacnacayga. Sidii oo kale 39-ka milyan oo dollar ayuu doonaya hadda inuu ka soo ceshadaan ku dhahay. Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way kala dhaqaaqeen. Now Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loogu jawaabay markii warqadda sirta ah Maraykanka uu u diray 16-kii Maarso 2025-ka uu leeyahay, isagoo ka cararaya in Maraykanka Somaliland iyo Puntland iyo Mayland toos uula macaamilo, Trumpkan ma arkayse kacsan oo xitaa ku haya Greenland anaa iska leh, Canada oo hadda ra'iisul wasaareedu leeyahay annagu macnihi Maraykan nama yeelan karo, oo xaajada hadha hadha Maraykan meel walba laga celcelinayo, oo doraadna Trump uu yidhi tuugga ugu weyn Geeska Afrika waa kan madaxweynaha ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii oo dhan markii ay ku xumaadeen, lacagtiina laga goostay, Trumpow kaale dhulkan qaaduu yidhi, Shiina iyo Ruush ka soo horumar. Markasi kastoy ahaataba, jawaab ku habboon ma la siiyey mise lama siinin? Oo Xasan Sheekh Maxamuud ma la leeyahay: warniyow, adigu Xamar maba ku filnide, Xamar xataa kuma filnide, maxaad noo sheegta annaga? Madaa dhiibi kara Berbera? Madaa Somaliland ka taliya? Ma waxaa lagaa weydiinayaa? Haddii aad iswaashidna, ganacsiga ku yaalla iyo hantida ku taalla Somaliland qaxootiga markaad ku ahayd ayaad waayaysaa, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud xooluhu aad u jecel yahay. Marka horta walaalayaal, ma arkaysa macnihii laxanka Ciro waa kaa. Wararkii aan hore idinkugu sheegnay sidooday u taagan yihiin. Waxaan u noqonaynaa, ma arkayse, Shabeellada Hoose. Ayaan dhexdaasa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Lugeeyow ee Jaamacadda Lugaysa ku taxan SMC, waxaan idinla wadaagnay in ra'iisal wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalkeenna, Mudane Xamse Cabdi Barre, inuu yidhi, ma arkayse, Waxaan rabaa inaan u guuro degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, meeshaasi inaan dego anoo tuuto wata, dagaalkana meesha inaan ka hoggaamiyaan doonayaa. Laakiin arrinkaas waxaa ka diiday Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha, oo waxaan idinla wadaagnay, waxay u sheegeen haddii Afgooye aad degtid iyo Shabeellada Hoose, ciyaarta saad moodid ma ahan, waa lagugu dilayaa. Nimanka culimmada lugaysa ama Shabaab kitaabadooday la soo baxeen, ka joog, ma kaa yeelayno, sidii ay ku reebeen. Odowaabaa meeshaasi tegey. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud amar uu soo sii u leeyahay Beriire, Sibiid iyo Caanoole iyo ma arkaysa Awdheegle, macnihii deg deg ugu celi ciidamada. Odowaa isaguna saraakiishuu ku amray sarkaalkii diidana in la ciqaabi doono. Warqaddii Xasan Sheekh Maxamuud siday ahayd buu ugu dhiibay saraakiisha, laakiin ilaa iyo hadda kuma aysan noqon, laakiin abaabulkaasay wadaan. Haddaba maantay ra'iisul wasaarihii macnihii ma isgeeyey Afgooye isagoo tuuto xidhan oy la socdaan, ma arkaysa macnihii wasiirada qaar ka tirsan oo iyaguna tuutaysan sida Fartaagi uu ka midka yahay? Waa ciidan taliskiisii la gatay, waa ciidan taliskii macnihii laga maamulayey xarunta taliskii Villa Baydhaba ee ku taalla kilomitir macnihii 5 Soobe ku ag taalla, cisbitaalka Madiine ee asluubta ama balayska ku dheggan. Ilaan cisbitaalka Madiine shacab male, waa xarun dowladeed, laakiin burburkan shacab baa iska qabsaday oo macnihii wax ku daweynayay. Macnihii xaruntii dhammayd ciidan laga xaraashay xaruntiisii, haddana la leeyahay waad dagaalamaysaan. Horta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudaa noo bilowday. Marka Xamse Cabdi Barre ma tegay Shabeellada Hoose saan kuu sheegaayey, si kastoo loogu diiday oo lir meesha lagugu dilaayaa, mise ma uusan tegin? Sheega dee. Waaye ha tagee, ma u guuray marka? Oo maanta hadduu macnihii tuuto xidhay, ma degay Afgooye iyo Shabeellada Hoose? Hadda ma ku sugan yahay? Hayhaata hayhaata limaa tucaduuna, hayhaata hayhaata limaa tucaduuna. Ha, meeshaasi waa uu tegey, xataa kuma weysaysan, kuma qubaysanin. Qubaysku waa qabiil inaan u gafamaan, kuma maydhan. Waxa weeye orod ayuu kaga soo laabtay. Kamradday isu dhigeen, daqiiqaday joogeen, wayna soo carareen. Xamse wuu soo cararay, Xamar uu joogaa hadda. Ha, qorraxda ama gabalka uguma dhicin Afgooye. Horta Soomaalidu inay sidaas ogaato waay. Hahey, wallaahi bilaahi, isagoo luga dhaadheer tarbiif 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 ku haya, oroduu kaga soo baxay. Hadda meel la joogi kara maan meeshaas. Meesha faatixa laysu akrin maayo. Hoobiye ma taqaanaa, iyo jabshe iyo dhashiike iyo dabajeex iyo girinof, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta. Riwaayad meeshaas waxaa ka jirta riwaayad, ma arkayse, macnihii beerlaab uu baalakeetiga jaraayo tiyaatarka, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta bururaaya oo bugbug dhahaaya, hoobiyaha, afgalaaska, dabajeexa kanshiineeska ah oo xabadda taraweesa u soo saaraaya. Waxba isagaa fakan iyo xaas haddii afka uu kula waayo, saynta kulama waaye ah. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii faal guray ha sheegin, G3 ku sheeg, AK-47 tira la'aan ah. Hadda ma fahmaysaa? Sanaacatul-mowt meel loo kaamil yeelay waa Afgooye, meel la seexan kara maaha. Kaaga sii daran, Shabaab taagtigay la yimaadeen. Maxay samaynayaan? Askarta mootooyinka feekonka wata way sii daynayaan markay qabtaan. Xaggee u socotaan? Daafeed. Askarta qoryooda wata hortaha gudba, calaashaan soo jiidashay rabaan. Marka yaa joogi karahe? A waxaan ii dagaalka furintaan tegaynaa. Intay ka dhacday hadha hadha waa la soo baxay, shacabkiia macnihii sawirka la tusay. Maa la joogo caawo? Maa la jooga he? Hadha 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 hadha, way isku dhammaatay. Sheega dee kalaan kuu sheega haddana. Intaan sheega dee kale aan kuu gelin, raashiinkii ciidamada Soomaaliya waa la boobay. Baabuurtii dowladda oo raashiinkii ciidamada saaran yihiin bajaajyo loola yimaaday Oo lagu raranaayo. Animaa sheegay. Macallinka lugeeya waa iska sheegaysaa, beena haysaa. Okay, macallinka lugeeyaa so macnihii Photoshop sameeya hay dhihina, sidii islaantii fashilantay oo kale oo hadda baraha bulshada taalla oo ummadda Soomaaliyeedna habeen iyo maalin dhiikar ku riday hadhahadha'dooda. Waayahay, ma eegnaa ciidamada Soomaaliya raashiinkooda sida loo boobaayo, mise ma arkaysa? Macnihii waa iska dhaafnaa. Waxaan maxay yihiin? Meeqa bajaajay la yimaadeen? Aye, baabuurkii oo buuxaa faaruq laga dhigay. Waa ciidamadii Soomaaliya raashinkooda. Ahey, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waa taa. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waa tan. Hamba male. Ciidamada Soomaaliya raashinkooda bajaajaa lagu rartay. Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogtana waxaa la lahaa, ummad yahay, min 25 kiilo oo beriisa dhiiba oo ciidanka Soomaaliyeed lagu caawiyo. Maxaa la caawiyaa? Waa la boobay. Waay, sheega dee ayaan ku dhex jirnaa. Goosanka Turkigaan u gudbi doonnaa kadib, waqti badan ma dhuminayno. Horaan waxaan idinla wadaagnay, xalay baa u dambaysay dadka macnihii kinaalka jaamacadda SMC inaga daawanayo. Waxaan idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud cadaadisaa la soo saaray inuu gogoshaan ku dhawaaqo, laakiin siyaasad ayuu rabaa inuu u isticmaalo, inuu yidhahdo gogoshii waan fidiyey, laakiin mucaaradkii way diideen. Laakiin mucaaradka waxaan ku dhahay way soo dhoweyn doonaan. Markay soo dhoweeyaan, laakiin waxay dhihi doonaan meel la isku hubo iyo wax la isku og yahay sheeg saaxiib. Alloore marka warqaddan maantay waa 30-ka bisha Maarso 2025-ka. Yaa soo qoray? Mucaaradka. Maxay leeyihiin? Way tashadeenaan ku dhahay markii hore maamul goboleedyada iyo mucaaradka oo dhan. Xasan xalay markuu hadlay, macnihii qadka telefoonkay wada galeen, waxay go'aan ku gaareen in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii gogosha uu sheegay lasoo dhoweeyo oo caalamka la tuso iyo Soomaalida in macnihii mucaaradka aanay diidanayn gogol nabadeed, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud macnihii in laga faramaroojiyey baasha sida uu rabo in macnihii igusawir uusan ka dhigan. Maxay leeyihin marka war murtiyeed? Ugu horrayn waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa munaasibadda Ciidulfitriga. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga aqbilo cibaadadii soonqaadka, quluubteennana uu isu soo dumo, midnimada iyo wadajirkeennana xoojiyo Eebbe. Waay, waxaan soo dhowaynaynaa gogosha wadatashiga ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay. Waay, waxaana u aragnaa in ay tahay tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday. Warkuma badna. Halista argagixisada iyo duufaanta isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka socota waxay nagu waajibinayaan isku tanaasul, xisaabtan caqli ku dhisan iyo waaqicinimo si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimadeenna. Qodobka ay u socdaan marka waa kaa, ilaan qof walba macnihi argixisada dagaalankeeda uu ku muxaabsadaa. Haddaba si ay gogoshu u noqoto mid wax ku ool ah, natiijo midho dhal ahna u yeelato, looguna midoobo difaaca dalka iyo dagaalka argagixisada lagula jiro, waxaan dhowraynaa, layli baa loo diray Xasan, waxaanu dhowraynaa in faahfaahin dheeri ah laga helo ajandaha, wakhtiga iyo ka soo qaybgalayaasha aan looga maarmin ka midho dhalinta gogosha. Shariif Sheekh Axmed baa ku siixan, Xasan Cali Khayraa ku siixan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa ku siixan. Maxaan ku sheegay marka, saaxiib?
Meel ammaankeeda la og yahay oo aan isku ognahay miyaa lagu qabanaya baash caddeedde? Xaggee lagu qabanaya waayo? Ilaan gogasha mucaarad iyo muxaafid macnihii way furan tahay, laakiin xaggee lagu qabanayaa? Annagu hana gaadine. Xalay markastoo kuma dhihin mucaaradku way soo dhoweyn doonaan gogashaan, balse laakiin meel la isku hubo ayay ku xujayn doonaan Xasan. Xasanna wuxuu rabay mucaaradku markuu gogashaan ku dhawaaqo inay diidaan, adduunyada uu ku diro, uu yidhahdo waa ka waxba ma ogola nimankaan. Haddii ay soo dhoweeyaanna ugu yaraan in maamulka gogasha isaga uu maamulo. Laakiin mucaaradka dhufaysay ku jiraan, waxay leeyihiin meel la isku hubo, ama Xalane ama Baydhabo, Garowe ama Dhuusamareeb. Dhuusamareeb way ku badsanayaan, laakiin Baydhabo iyo Garowey rabaan. Axmed Madoobe isaguna maantay waa tii uu dhawaaqayba, muxuu yidhi? Gogol iyo wadatashi waan ogolnahay, laakiin ciidamadan macnihii anig keligay a wax qabanaa, anig keligay dagaal galaay, anig keligay a dowlad ah ma shaqaynaysuu yidhi. Ha igu soo saqajaabin mar dambe niyow. Soomaaliyana maantay haadaan bay macnihii ay ka duulaysaa. Waxay u baahan tahay in loo midoobo, tashi loo dhan yahay. Qof keligii waxba ma qaban karo, dalka waa la wada leeyahay. Waad aragteen Axmed Madoobe maantay, ma arkaysa siduu ugu miisay Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhameeyey. Waay goosan goosankeena ayaanu geli doonnaa marka xaggaa iyo Turkiga. Maxaa ka soo qabsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waddanka Turkiga? Maxaa ka soo qabsaday? Bal qalin iyo buug qaata, tiradana ha qaldina. Macnii wixii ka soo qabsaday oon wax lagu darin waxna laga jarin in macnii uu ku soo jabay xalaan kuu sheegay soo maha. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa waxa ka soo qabsaday, wixii dhex maray isaga iyo Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaan aniga kuu sheegaya hadda. Haddaa rabtiin dhaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca kuusoo jaajuusay miya, isagaa warka kuusoo gudbiyey miya, xataa dhaha haddaa rabtaan. Jaamac hortiisna waa hadlaynay, gadaashiisna waa hadlaynay. Hadda ma fahmaysaa? Malaha macnihii inaan mucaarad ku nahay idinkuna waad ogtihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Turkiga loogu soo sheegay inuu raaco talada beesha caalamka, talada beesha caalamka inuu raaco. Turkiga marka inuu naato yahay wuu hilmaamay Xasan. Taladaasoo ah in uu u hoggaansamo Soomaali waxay u dhan tahay, oo beesha caalamka iyo mucaaradka iyo dowlad goboleedyaduna ay wakiisheen gogosha loo dhigaayo dowladnimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda Sheekh Shariif igu qabiil maan aniga, jacayl gooniya.